Oo waxaa soo kornay aad u dheer, intaad ku yarnasanooyaa, laakiin waxaa noo dhiman korkaas mujeediin dadkaasay saaran yihiin, waxyaraas oo yarnas, laakiin maasha Allah viewgiinta alxamdulilah rabbilcaalamiin waa loo qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo warmasee tihiin? Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin aad iyo aad fiican tihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan u soconaa safar yar oo gaabagaabi ah oo saacada saas insha Allah oo noo jirin, insha Allah meel nature oo qurux badan oo soconaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa markii koowaad aan aadayo meeshaas. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan kasoo heli doono idinkana sidoo kaleento insha Allah. Nala socod wanaagsan, safar salaama ilaa meeshaa ka gaanayna insha Allah. Alxamdulilah, ugu dambeyntii waa imaanay. Gaariya soo parking garaysana hadda kabacdina socod iyo waxaas leynoo sii haray.
Meeshan waxaa la yiraahdaa Doverdale, waxayna ku taalaa Peak District. London waxay u jirtaa 3 sac iyo bar ilaa 4 sac. Manchester iyo Birmingham waxay u jirtaa 1 sac iyo bar ilaa 2 sac ayay u jirtaa. Meeshan waa meel aada u qurux badan, gaar ahaan natureka, yani waxyaalaha dabiiciga, buuraha, buuro fara badan ee leedahay oo mid mid kaleenta kasii dheer iyo meel fara badan oo loo dalxiis tago. Markaa waxay ahayd xilligii summerka oo fasaxyada lagu jiray. Meeshana dadaa saa-id aga buuxay, yacni dad fara badan ayaa meeshan buuxay, picnic ahaan ayay u imaanayeen. Meel walbane dad ayaa fadhiyay oo degnaa. Maasha Allah, webigan saan ayuu u dareeraa, shanqartiisa, quruxda, dhawaaqa shimbiraha aada iyo aada u buuxeen. Laakiin inkastoo dadka saa-id ay ag tira badnaayeen, waa halahan inaan soo duubo waa soo manage gareeya. Alxamdulilah, meel aada iyo aada qurux badan ahayd. Laakiin inkastoo ani aan rabay buurahaas mid kamid ah, at least laba buur ama laba buur ama maxaan dhahay hal inaan koro, hal ayaan ugu dambeyntii koray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaan waa la sugaa, one way, waa stepping stone saa la dhahaa. Webigan waxaa lagu moodaa dhagaxyadana lagu moodaa si meelaha kaleento loo aado ama socod qofkii rabna socod saa-id u dheer ayuu leeyahay. Hadduu raban qofkii buurahan koraya, buurahan ayuu koraya. Aniga buurta way ii bilaabatay, buurtan ayaan soo kornay. Family dhammaan kulli macal ciyaalka waa isla soconay, laakiin familigii hoos aan soo tagnay. Alxamdulilah, way noo bilaabatay. Buur aad iyo aad u dheer ahayd, waan soo daalnay, wayna daalisay. Waxyar markaan soconaba waan yaranasaneynay, waxyar markaan soconana waa yaranasaneynay. Dabeelna saa-id ayay u jirtay oo saa-id kuu bitinayso macala ay xijaabkayga dhinac dhinac. Markii dambe waan xirtay, mafahantay, sida islaan oo masago tumaysa camal waan usoo baxay soomaho inaan maanta aan ka warkeeno. Marka alxamdulilah waa u xirxirtay.
Buur oo waxaa soo kornay aad u dheer, intaad ku yarnasanooyaa, laakiin waxaa noo dhiman korkaas mujeediin dadkaasay saaran yihiin, waxyaraas oo yarnas, laakiin maasha Allah viewgiinta alxamdulilah rabbilcaalamiin waa loo qabaa.
Waxaan isoo daba jiitamaba, alxamdulilah, meeshii ugu dheereed waan imaaday. Hoos xataa dhulka lama arkayo, way adag tahay sida lagu arko, sababtoo ah buurihii dhanaa meesha isqarinayo, buurihii dhan ayaa meesha isqabsadeen. Maxaan dhahay, way adag tahay dhulka, laakiin laamiyaalaasaan u hooseeya, sababtoo ah aada iyo aada u dheeraanay. Way adag tahay marka hoos in oo la arko. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maalin aada iyo aada u wanaagsan ayay ahayd. Buuraha aniguma cusbo, waan kori jiray inta xataa YouTube aan furin waan iska kori jiray for yani maadaama ay tahay waxyaalaha aan jeclahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana waxyaalaha cajiibka, subxaan Allah, Oo Ilaahay subxaana watacaala yacni tusaale abuuritaankiisa inaan ka qaadano. Jawigan noocan ah haddii ku geeyaan taaganahay, wallaahi bilaahi aad iyo aadaan u jeclahay. Markaa buurta meesha ugu sareeya aan fadhiisto, waan duceystaa, ummadda Soomaalida u duceeya, qof walba xanuunsana u duceeya. Alxamdulilah, Ilaahay iga aqbalo. Yacni aad iyo aad waan ula qiiroodaa, subxaan Allah, abuuritaanka Ilaahay. Waxyaalaha aan ku jeclahayna taasaa ugu sii weyn, alxamdulilah. Kabacdi alxamdulilah waan soo laabanay buurta. Waxaa idin tusaaya meesha halaha aa marnay, waxaasoo dhan markaa dhinacan laga fiiriyo aan saas u baxnay ilaa meeshaas ugu saraysay. Agaarkana waa buurta ugu dheereed, ma fahamtay? Ilaa meeshaas ayaan idinka soo duceynaya. Marka Ilaahay ha idin aqbalo dhammaanteena, Ilaahay dhammaanteena hanoo aqbalo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.